Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badan leh tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha dalka oo sanadkii shanaad maraya, oo barnaamij si joogta u maalgeliyay bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaa ku kulma ardayda kala duwan ee jaamacadaha. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan dhowr iyo toban jaamacadood. Waxaa lagu tartamaya mashaariic kala duwan oo dhowr iyo 20 mashruuc ah. Dhammaanba jaamacadaha kala duwan ee lixda gobol ee Somaliland arday ka kala socota ayaa halka ku tartami doonta. In ka mid ayaa guuleysan doonta. Waxaan u yeeri doonaa barnaamijkeena inaynu gudagallo guddoomiyaha guddiga kala saaridda, ahna khabiirka barnaamijka inta badan halabuurkiisa iyo curintiisa kale, Professor Mubaarak Ibrahim R. Waxaan u yeeri doonaa ganacsade Cabdiraxmaan Buraale. Waxaa kaloo u yeedhi doonaa ganacsade Cabdi Yuusuf R oo ah mulkiilaha shirkadda Sagaljet. Waxaan u yeedhi doonaa ganacsade Ismaaciil Meecaad.
Waa kuma Cabdi Yuusuf R? Cabdi Yuusuf R waa ganacsade. Waxa uu 15kii sano ee u dambeeyey ahaa maamulaha guud ee sharikadda caanka ah ee Sagaljet. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey sharikaddii Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka, sharikadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka. Waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga, waxaanuu hadda wadaa digriigii labaad. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee masters ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleysiya, waxaanuu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda PSI oo uu maamulayey mashaariic kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adda Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha sharikadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, islamarkaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ismaaciil Meecaad? Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee sharikadda Meecaad Group, waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhallinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center, taas oo kumanaan dhallinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iidaysteen. Ismaaciil Meecaad waa aqoon-yahan ganacsato ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka, hogaaminta iyo hal abuurka. Waa kuma Mubaarig Ibraahim R? Mubaarig Ibraahim R waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waana guddoomiyaha jaamacadda Beder.
Waxaan gudageli doonaa barnaamijka xiisaha badan ee tartanka halabuurka ganacsiga, oo ah barnaamij xiiso badan oo sanad kasta bishan oo kale aynu qabanno, bishan barakse rabaanta loogu talagalay in bulshada reer Somaliland loogu gudbiyo arrimo la xidhiidha dhinaca aqoonta iyo tartamo la xidhiidha halabuurka bulshada reer Somaliland dhinacu doona ha noqdo. Tartanka sanadkan wuxuu noqon doonaa mid lagu tartamo halabuurka ganacsiga. Marka laga hadlayo dhinaca halabuurka ganacsiga, tartankani waxuu noqonayaa tartankii saddexaad sidaan filayo. Waxaan xusuustaa ardaydii ugu horreysay ku guuleysatay mashruucii digaaga, sidoo kale oo ka socotay gobolka Awdal. Sanadkii xigee dhinaca ganacsiga markii laga hadlayay, iyaguna waxaa ku guuleysatay shirkad samaysay shirkad qashinka ka qaada farmasiyada, iyaguna ahaa mashruucii labaad ee dhinaca ganacsiga. Kana wuxuu noqon doonaa kii saddexaad, iyadoo ay u dhexeeyeen laba barnaamijoo hore, iyaguna ahaa barnaamij adeega bulshada lagu tartamayo dadka jilicsan lagu caawinayey, iyo barnaamijkii kale teknolojiyadda casriga oo lagu tartamay halabuurka dhinaca teknolojiyadda la xidhiidha. Gruupku markuu halkan yimaado waxuu soo bandhigi doonaa qorshaha iyo mashruuca ay ka qayb galayaan tartanka. Marka intaasi ay bulshada la wadaagaan, guddida halka fadhida ayaa bal mashruuca fikirkooda iyo sida u arkaan waxay samayn doonaan, way qiimeyn doonaan, dhibcay siin doonaan. Kadibna waxaa u bilaabmi doonta ardaydaasi, waxay soo bandhigi, waxay samayn doonaan presentation bay soo samayn doonaan. Guddida ayay ku wareejiyaan, guddidaas su'aala weydiin doontaa. Sidoo kale dadweynaha halkan fadhiya ayaa iyaguna markooda qeyb ka noqon doona marka u dambeysa oo u codayn doona iyaguna bal cidda u arkaan inay tahay ciddii u qalmaysa inay guulaystaan. Waxaan u yeeri doonaa kooxda Super Cleaning Company oo ka socota jaamacadda Beder. Waa Hibo Axmed Xuseen iyo Amal Aadan Cawad. Sacabka igula soo dhaweeya. Presentation bay samayn doontaa mashruuca ay wadaan ee sanadka tartanka kaga qayb galayaan. Waxay naga iibin doontaa bal siduu yahay mashruucaasi. Waxaan jeclayna kusoo dhaweeyo mashruuca iyo Hibo.
Bismillah, magacayga waxa weeye Hibo Axmed Xuseen.
Gudagalo mashruucan doonaya inaan tartankan kaga qayb galo. Horta marka koowaad, kambanigayga waxaa la yidhahdaa Super Clean Commercial Cleaning Service. Kambanigu wuxuu waa kambani nadiifin keliya, wuxuu khaas u noqon doonaa inuu nadiifiyo goobaha ganacsiga. Kambanigu wuxuu adeegsan doonaa techniques kala duwan iyo equipments kala duwan, isagoo u diri doona shaqaalihiisa goobaha ganacsiga si usoo nadiifiya. Kambanigu wuxuu siin doonaa shaqaalihiisa tababar. Target customerkayga kambanigayga wuxuu noqon doonaa dadka iskale ama building ownerska, sidoo kale dadka maamulayaasha ka ah goobaha ganacsiyan doonayna inaan nadiifino. Target locationkayga wuxuu u badan doonaa market placeska ama meelaha ay ku badan yihiin goobaha ganacsi. Ujeedada nagu dhalisay inaan kambanigan samayno waxaan markii kadib markii aanu aragnay inay soo badanayaan malliska, dhismayaasha waaweyn, ay horumarayaan goobaheena ganacsi, officesku ay sii ballaaranayaan. Waxay nagu dhalisay in ay jirto baahi aada u weyn oo loo qabo in la helo company commercial cleaning service u khaas ah, qalabaysan, shaqaalihiisu ay xirfad leeyihiin, equipments iyo chemicals ku habboon nadiifinta, laganaga maarmo caqabadaha ka imanaya in lala macaamilo individualska imika shaqada qabto oo inta badan haweeno badan magaaladeena. Saa darteed baa nagu dhalisay kambanigaasi baahida aadka weyn ee market placeka taala inuu daboolo aynu doonanaa kambaniga iyagu. Ujeedooyinka ugu waaweyn aanu ka leenahay kambanigayaga kow waxa ka ah inaan profit samayno. Goalkayga koobaad waxa weeye inaan profit samayno. Waxaan doonaynaa businesskan inaanu ka macaashno, sidoo kalena inaanu dhaqaalaha waddanka wax kusoo kordhino. Tan labaad waxa weeyaan in aanu customerkayga aanu qancino, annagoo siinaynaa cleaning service aada u deep ah, aada u qoto dheer, chemicals iyo equipments habboon loo adeegsanayo, shaqaalihiisu ay xirfadaysan yihiin, islamarkaana lagaga maarmo baahida aadka u weyn ee marketka taalla inaanu daboolno. Sidoo kale waxaan doonaynaa goalska aanu ka leenahay kambanigaygan kow waxaa ka mid ah inaanu shaqo abuur u samayno dadka ay xirfadoodu yar tahay ama ay experiencekoodu yar yahay, ay ku adkaatay inay shaqo ka helaan kambaniyada kale ee magaalada Hargeysa ku yaala. Ugu dambeyn waxaan doonaya inaanu aasaasno kambanigii koowaad ee commercial cleaning service u khaas ah inuu nadiifiyo goobaha ganacsi oo qualitygiisu sareeyo, shaqaalihiisa wata, sidoo kale ku habboon oo daboola baahidaas, una noqda opportunity aada u ballaaran dadka ay khibradoodu yar tahay ama ay aqoontoodu ay ku filnaan weyday inay shaqooyin kala helaan. Intaasaan kusoo gabagabay.
Aad bay u mahadsantahay Hibo. Hibo, aad bay u mahadsan tahay. Ama waxaan jeclaan in halka soo istaagto. Waxaan ku wareejin doonaa xubnaha guddiga bal mashruucaasi ay soo bandhigeen, ka hadlaya in adeeg suuq marketka ka furan oo ah qeybta nadaafadda. Xubnaha guddiga halkan ku wareejinaya halka fadhiya. Waxaan ugu horreysiin doonaa Cabdiraxmaan Buraale. Aan jecelahay inuu bal qiimeeyo ama marka u horeysa bal dhibcaha uu siiyey sida u arkaya mashruucaasi. Cabdiraxmaan, maxaad siisay tiimka ka socda jaamacadda Beder?
Waa marka koowaad horta waan hambalyaynayaa, waanan u baarigayaa, waxaanan u rajaynayaa guul. Waxaan siiyey 60.
60, waa tahay. Cabdi Yusuf Arab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad hambalyadan la qabaa, guusha dhammaantood waan u wada rajaynayaa. Tiimkani hortaagan runtii mashaariicdan lasoo qoray aad baan usoo egeegnay. Marka lagu daro imika soo jeedinta ay soo jeediyeen iyo qoraalkii akhriskii aan soo akhrinay, anu waxaan siinayaa 75%.
75%, waa tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ismaaciil Meecaad.
Waxaan siiyey kooxdan 55.
55, waa tahay. Waxaan jeclay inay wejigii labaad u gudubno. Waxaan ku wareejin doonaa xubnaha ganacsada khubrada halkan fadhiya. Bal ganacsiga ay soo bandhigeen kooxda Beder ka socota ee Super Community Company qaabkuu socdo, saameynta waxbay ka faa'iideen iyo su'aalo la xidhiidhan ka weydiiyaan. Waxaan u kala bixi doonaa xubnaha guddiga halkan fadhiya iyo ardayda halkan joogta.
Ha, su-aasha koowaad een weydiinaya, laba su-aalood baan isu raacinayaa. Waxa weeyaan waxyaabaha lagu kala xulayo guulaystayaasha waxaa ka mid a inuu ganacsigan aad soo bandhigaysaan ama arrintan aa imika noo soo jeediseen ay tahay hal abuur cusub oo Somaliland ku cusub. Taa inaa caddaysaan waan doonaynaa. Kow. Qodobka labaad, mashruucani inuu yahay mid profitable oo laga faa'iidayo xisaab ahaan nagu qanci.
Su-aasha koowaad ee ah inuu mashruucan mashruuc cusub yahay inaan ku qanciyo, marka koowaad kambaniga wuxuu khaas u noqon doonaa inuu nadiifiyo keliya ta goobaha commercial cleaning service. Hargeysa way jiraan kambaniyo kale oo ku takhasusay inay residentialka qabtaan, oo waxaa kamid a kambaniga Nadiifiyo kaloo la dhaho iyo kambaniyo kaloo dhowra, inkastaanay tiro badnayn. Kambaniyadaas waxay sameeyaan in ay shaqaalaha u diraan guryaha si ay usoo nadiifiyaan, laakiinse ma jiro kambani keliyata oo commercial cleaning service oo Hargeysa u khaasa inuu keli una khaasa keliyata inuu goobaha ganacsiga nadiifiyo. Taasaa ka dhigaysa inuu noqdo kambanigaygu inuu kii koobaad noqdo commercial cleaning service. Su-aasha labaad ee ah inaanu cadayno kambanigaygu inuu profitable yahay, marka hore estimationkaanu samaynay ama pricingka servicekayga haddaan ka bilaabo, pricingka waxaan u eegi doonaa waxay ku xidhan tahay kolba intuu leegyahay officeku, shaqada laga qabanaya intay leeg tahay, employmentiga ama shaqaalaha gelaya intay leeg tahay, waqtigay qaadanayso. Waxyaabahaasoo dhan isagoo la eegayo, waxaan u kala qaybin karaa inuu small yahay iyo medium iyo large. Marka smallka ilaa mediumka waxay noqon kartaa $100 ilaa 200 inta udhexaysa, halkay largeka tahay 200 ilaa 300 inta udhexaysa. Marka anagoo xooga saarana, maadaamay aad aad u badan yihiin aanu helno kuwa smallka ama small officeska inaanu ka shaqeyno, anagoo xooga saarana estimationkaanu samaynay, waxaanu doonaynaa bishii inaanu nadiifino ilaa 20 goobood oo business places aynaan nadiifino. 20-kaa goobood haddaan xisaabino, inta naga soo gelaysaa waxay noqon kartaa $3,800. 3,800 kharashka bishii annaga running businesskaygu uu ku socdaa waxay noqonaysaa $1,900. 3,800-na soo galay haddii laga jaro $1,900-ka, waxaa soo hadhaya 1,900 oo kale. Haddii aanu intaa kasii goyno equipmentskaanu adeegsanayno ama kharashka naga baxaya, hadday noqoto glass cleanerska ama qalabkanu adeegsana, kharashka nagaga baxaya wuxuu noqonayaa $100. 1,900-kii waxaan ka jaranaa $100-kaa, waxaa soo hadhaya $1,800. Markaa estimationka koowaad aanu sameynay aanu ku hami weynahayn oo helo 1,800 oo profit ah.
Business kasta wuxuu leeyahay business model ama qaab uu businesskiisa u shaqaysanayo. Idinku waxaad idin qoran inaad commercial cleaning ama meheradaha iyo meelaha ganacsiyada inaad rabtaan inaad nadiifisaan. 20 shirkadood inaad heli doontaanna waad sii qorshaysateen. Sidee baad u heleysaan? Yaad la hadasheen? Maxaa la dhahdaa, haddii tusaale ahaan oo kale aad 10 heshaan ama aad shan heshaan ama aad weydaan, intee baad badbaadi kartaan oo maaragtay businesskiinu sii jiri karaa? Ta labaad, competitionka waxaad tidhaahdeen ma jiro shirkad kale oo commercialka samaysaa. Waa laga yaabaa inaydaan aada u baarin, lakin way jiraan, mase badna oo ma aha wax aada u soo shaacbaxay. Markaa taa lafteeda ma daraasayseen caqabadaha idinka hor iman kara ee ganacsiga? Waayo waxaa ku sii jira dad hore u shaqaynayey oo in badan laga yaabo in lagu qanacsanaa ama aan lagu qanacsanaynba. Markaa tusaale ahaan Cabdi oo kale oo shaqaala u shaqaynayey, sideebaad ugu qancinaysaan inuu idinka idiin dirto oo shaqaalihiisa u fasaxo?
Su-aasha u dambaysa haddaan kaaga jawaabo ee ah yacni saad ugu qancin karaysaa Cabdi inuu yacni qofkii u shaqaynayay hore intuu ka yimaado aniga iga dalbado, waxaa jirta horta individuals baa loo shaqeeya oo yacni dee gaba badanka raggeenu way ka marmarsiyoodaan oo dee ma cleaning ma samayn karaan, laakiin waxa badana shaqeeya waa dumarka. Dumarkii hadday shaqaynayaan, shaksi aan shaksi baad kala tihiin. Kambanigaygani waxaan hubaa yacni uu daboolayaa baahida ah. Iminka waxaa lagaa qaada, waxaa laga yaabaa inaad siisid shaqaalihii kuu shaqaynayay $100 oo kale. $100-kaa si direct ah ayuu qofkii kaaga yani si indirect ah ayaa lagaaga qaadaya saabuuntii, shaamboogii, jaafeerkii, dhitooshii, masaxaadii, iskoobihii, wixii baadaa isu qaba. Way ku imanaysaa, just wixii unbay kaa nadiifinaysa, way iska tegaysaa. Laga yaabaa yacni inaanay xataa information baa ku yaalla xafiiskaagii, informationka inay werwer kaaga jiro ama aanad intaanad ka bixin aad tidhaahdid nadiif adoo dhex fadhiya. Waxyaabo badan baad doonaysaa in lagu ilaaliyo. Marka waxaan ugu qancin karaa Cabdi, waxaan leeyahay Cabdi, kambanigaygani waxaa weeye kambani marka hore isagu qalabkiisii waxaan kuusoo sheegay oo dhan wax lagu nadiifiyo isagu marka hore isu qaba. Waxaan kugu qancina kanaayo kale, kambanigaygu waa kambani yacni caymisa. Caymiska markaan kuleeyahay maaha kii hay'adda insurancega xagga lala aadayay, laakiin ah yacni inaan waxaagii informationkaagii iyo waxaagii aan ku habeeyo, loona raaci karo meel dee yacni uu marjaco u noqdo oo aan xafiis anigu ahay yacni kambanigii ood iisoo noqon karto. Sidoo kale waxaan kugu qancin karaa yacni alaabta directiga lagaaga qaadayay.
yacni indirectiga kaaga baxaysay anigu si toosa baan kaaga qaadi karaya. Marka imika saasoo kale waan kugu qancin karaya.
Su-aasha kale ahayd, muxuu businesskiinu ku badbaadayaa haddii aad weydaan 20-ka goobood? Horta marka koowaad, sidaan wada ognahay, 20-ka office marka loo eego offisyada ama meelaha lagu shaqeeyo suuqeena keliya intaa inoo jira, 20 intay ka bataan weliba dhowr boqol gaadhayaan. Saa darteed waana hubnaa in 20 aan helayno. Businesskaygu wuxuu ku survive garoobayaa 15 goobood oo ganacsi hadduu bisha keliya ka shaqeeyo, weliba 15-kaa haddii ay yihiin kuwa regular ah. Sidoo kalena waxaan qabanaa regular keliya maaha, weekly intaad doonayso waxaa dheeraan doona, monthly haddaad doonayso waxaa dheeraan kara, haddii aad one time aad doonayso inaan ku hagaajino. Marka aad iyo aad baan u hubnaa inaanu helayno 20 iyo wax ka badanba. Businesskaygan wuxuu ku survive garoobayaa 15 goobood oo keliya regular ah haddaan bishii helno inaanu ka shaqeyno ama aanu nadiifino.
Waxaan aad ula dhacsanaya runtii qaabkaad u soo jeediseen su'aalaha iyo su'aaladan weydiin doonana. Waxaan rajeynaya inaad igu qancin doontaan inaan gradeka kordhiyo gabagabada presentationkiinaasi. Laba su'aalood baan qabaa. Kuwii hore waa laydin weydiiyo, ku laaban maayo. Su-aasha koobaad waxaa weeye percentage cad oo profitkiina ku dhufsanaysaan miyuu jiraayo? Shaqadan qabana boqolkiiba intaasaan ugu talagalnay inaanu ka faa'iidno ah oo cad, marka laga yimaado 20 business, 10 business, shan business, ilow tirada businesska. Weli ma hubtaan intaad heli doontaan inay 100 noqon doonto iyo inay shan noqon doonto, laakiin ma idin caddahay shayga marka la soo iibsado caadi ahaan ganacsi ahaan waxaad sidaa boqolkiiba intaasaa faa'iiday ah? Marka qaab saasa weli miyaad u dejiseen? Haddaad dejiseen, maxaad ku base garayseen? Taas waa mid. Qodobka labaad, wax tijaabaa ood ilaa hadda samayseen miyay jirtaa, iyadaan shaqadii toos u qabanin oo dee haddaa bilow tihiin, laakiin fikrad intood dad u tagteen aad u bandhigteen iyo wax idinkaga soo noqdo caqabada ama soo dhaweyna ood nala wadaagi kartaan miyay jirtaa? Mahadsantihiin.
Ta koowaad ee ah businesskiina maxaad profitka aad ku qiimo cad ma jira aad ku dhufsateen marka laga imaado tipiska businesska? Horta marka hore aad xisaabsanaysa inta profit kaa soo gelaysa, marka hore aad ku xisaabsantaa kharashka aad gelayso, isla markaana aad ogaataa profitka kaaga soo noqon kara, inaad ku khasaari karto iyo inaad ku guuleysan karto. Marka anagu markaanu estimation ka sameynay, waxaanu iska sameynay ma aha. Pricingka sideedaba horta waxaa gooye markaad goobtii aad dhex tagto, sidaan hore u sheegay, oo aad qiimaysaan intee aad kala heshiisaan qofkii fadhiya. Markaad aragtaan officekaaga intaasuu u baahan yahay, shaqaalintaasa saacadahaasuu qaadan karaa, estimationka go-an ee cadaanka kaasaa lagu samayn karaa. Marka anagu estimationka guud aan imika sii qaadanay wuxuu yahay in aanu $100 small officesko kale inaan $100 baan u qorshaynay inaan ku nadiifino. Sidaa darteed waxaan u janjeernaa annagoo wax aan ka baxsan dee aan kumaanaan darin inaanu $300 meel ku nadiifino, 250 meel ku nadiifino. Waxaan u janjeerinay Available.
Qiimaha kuma weydiin. Ee boqolka dollar boqolkiiba intee faa'iido aad ku xisaabtamaysaa? Tusaale ahaan, ama 300 iga qaad, ama 200 iga qaad, ama 100.
20% baan ku 20%.
Taas way taan Tamam.
20% baan ku dhufsanna.
Okay, su-aasha labaad haddaan imaado, horta yacni fikir markaad samaynaysid ama waxaad soo bandhigaysid, marka hore yacni waa inaad u kuurgashid xaaladda yacni iyo baahida taagan meesha ee kugu kalifaysa. Iminka haddaad doonaysid wax ikhtiraacdid, yacni waxaad eegaysaa maxaa kugu kalifay. Qofna wax intuu iska seexdo ma dhaho waxaasan caawa hayaa, laakiin baahida taagan mar kasta waa inaad daraasiisaa. Goobo waan tagnay, yacni si dee markay goobo markaad tagtid oo kale, yacni dadkii waxay kuu arkayaan, dadkeenu mar kasta waa iska dad adigu yacni kuma arkayaan dee ama kusoo dhaweeya ama kusoo dhaweyn, laakiin mar kasta wax qariiba bay ku arkayaan. Hase ahaatee waan tagnay Damal Hotel oo kale aan tagnay oo yacni ay xafiisyo ku yaalaan. Sidoo kale Damal Hotel oo kale waxaan kusoo aragnay ama yacni aan aragnay oo yacni serviceka iyaga noo fududeeyey inaanu keegno kambaniga. Waxaa jira nin roofer sito oo subixii intuu soo jarmaado u nadiifinaya meeshii, waa individualkaas isagu iyagu u shaqaynaya. Goobahaasoo kale waan tagnay. Sidoo kale waxaan xog ka helay ama baanay Australian school la dhaho oo isaguna baadhayay, yacni intuu ku daalay qofkan la xisaabtankiisa, intaad la xisaabtamaysid ee aad isjiidjiidanaysaan ee uu maqnaanayo ee ayaa waqti kaa qaadanaysa. Maca iskuulkaasoo kale yacni waxaan daraasinay ama xog ka helay inuu yacni kambanigan oo kale u baahan yahay ama uu baadhayay. Sidaa awgeed baahiyo badan oo dee jiraan rabnaa inaan ku daboolo.
Tusaale ahaan, qofka idiin shaqaynaya, kolley dumar bay u badan yihiin. Qofku imise meelood buu ka shaqayn karaa? So haddii tusaale ahaan meheradaad 100 ka qaadaysaan, waxaa laga yaba inay laba qol leedahay ama mararka qaarkood saddex qol oo yaryar. So qofku imise meelood baad rabtaan inuu idinka shaqeeyo? Lacagta uu soo saarayo beer qof intay noqon karaysaa? Halkii Ismaaciil bay kusii daba socotaa. Maxaa idinka soo hari kara markaad clean materialskii iyo alaabtii ama agabkii aad wax ku samaynayseen iyo ciddii gelaysay aad isla eega? Tusaale ahaan oo kale, haddaad shan meelood heshaan, imise qof baad shaqaalaysiinaysaan? Ma aragtaa? Number two, security-ga.
Aad ku celceliseen, sidee baad u damaano qaadi kartaan qof bini aadana? Alaabka kamaradaas oo kaleo miiska dul saaran ayaa laga yaaba inay saa u riixdo oy jabto, $1,500, $2,000. Riskigaa ma idin muuqdaa mase u bereereysaan?
Tan ugu dambeysay ah, sidee baad u damaanad qaadaysaan qofkii inuu geysto? Horta dhibaatada la geysanaya laba midun bay noqonaysaa: in meeshii uu xaditaan imaado oo assetskii ama information meesha ku yaalay officeka in la xado. Talabaadna waxa weeye inuu wax burburaan ama ay hanti burburto, sidaad sheegayso kale. Horta marka koobaad, markaanu shaqaalahan anagu qaadanaya as a company, waxaanu ka rabnaa inuu noo keeno damiinulmaal, sababtaa ma jirto shaqaale meel la geliyo ilaa aad qof damiina ama backgroundkiisa aad raacdaanu jirin. Damiinulmaalkaasi wuxuu damiinad qaadayaa wixii dhibaato uu geysto ama uu xaditaan hadday noqoto, wixii ula bareeroo kale inaanu ka qaadno. Hadday noqoto waxyaabaha yarare kama ah ku dhaca, waxaanu ka company ahaan waxaanu ka caawinaynaa qofkaas inaanu dhibaatada aanu ka gudno. Laakiinse maaha wax kastoo dhibaato kasta uu geysto qofka noo shaqaalihina anagu korka u qaadanana as a company. Taasi riskiga wuu culusaanaya.
Way su-aasha ugu dambeysa, mar kasta oo ganacsiga la bilaabayo dadku waxay xisaabo qaldan bay isku dhuftaan, hadhowna waxyaabaa kusoo baxa. Halkan iminka qoraalkiina waxaa ku cad in aa operating expenseska ama kharashka bilaha ee gelaysaan uu yahay $1,900. Sidoo kale waxaa sheegteen inaad samaynaysaan ama aa filaysaan inaad samaysaan iib ah 3,800. Halkan kuma cadda 1,900 kharashka xagga hore startupka waa ku darteen, tusaale ahaan qalabka iyo waxyaabaha loo baahan yahay ee ay ka mid yihiin tusaale ahaan gloveskii iyo waxyaabaha lagu clean garaynayo wax. 1,900 ee halkan ku jira kuma jira kharashkaasi. Kharashkaasina wuxuu u muuqdaa mid mar walba joogto oo la isticmaalayo oo marka u koowaad una aan la soo iibsanayn. Miyaan la odhan karin uu idiin dhuuntay kharashkaasi oo waa ismacaashsiiseen durba?
1,900 ee running businessku bishii ku soconaya, hadday noqoto transport, hadday noqoto fuelka iyo waxa.
Maya, su-aasha waxa weeyaan bil tusaale ahaan hawshii baa bilowdeen. Markaa bilowdeen 1,900 waa salary, waa renti, waa maxay, waa waxyaabaha noocaasa. Waxa hawshii baaba 20 company baa wax idinka dalbaday. 20kii company wax idinka dalbaday waxaan ay isticmaalayaan eed wax ku buufinaysaan iyo gloveska iyo waxyaabaha ele mar walba meel idinma yaalaan oo markii u horreysun baa iibsateene. Miyaanay idiin dhuuman oonay kharashkan maadaamaanay ku jirin aanay faa'iidadiinii iyo goynaynin?
Okay. Marka hore markaanu qalabkan iibsanno, sida meesha ku cad, ma aha wax mar keliya ama bilo ku dhammaanaya. Iminka waxaa ku cad mid kasta inaanu tiro badan aanu iibsanayno. Tirada badan waxaan ugu talagalnay inaanu bisha markay dhammaataba aan la odhan ama waxaa go'ay masaxaadihi ama waxaa go'ay qalabkan baa go'ay, kolba suuqa loo yaacay. Sidaa darteed marka horaan ku talagalnay qalabkan aanu soo iibsanay tiradiisu way badan tahay haddaad u fiirsato. Waxay nagu qaadanaysaa Yes.
Tusaale ahaan shampoo oo kale halkan kugu qoran.
12.
Shampooga oo kale imise bilood baad haysanaysaa? Ila waa kharashoo marka bisha labaadba haddii intu shampooga kaa dhamaado haddana u baahato, 1,900 un kharashka ma noqonaya, uu ka badanaya.
Waa run.
Marka ma ku tala gashay ama imise bilood buu qalabkani?
Qalabkan waxaan ugu talagalnay markanaan tiradan aan goynayna inta xabaan soo iibsanayno inay nahayaan 4ta bilood, 5ta bilood ugu horeysa. Waa waxyaabaha yarare dhammaan kara. Waxyaabaha qaar dhammaanin baa jira, sida dee qalabkan loo adeegsanaya lagu wax lagu masaxo, iyagu muddo badan nahaynaya. Marka sida kambaniga waxaan ugu talagalnay 4tii bilood ama 3dii biloodba in hal mar loo safro. Marka kaana waan kusii talagelaynaa, dhigaalkeedaan usii dhiganaynaa.
Aad bay mahadsanyihin kooxda Super Clinic Company oo ka socotay jaamacadda Beder. Aad baan ugu mahadnaqayaa Hibe iyo Amaal. Waxaan jeclahay halkaa waxaa ka soo baxday timekoodii wou dhammaaday. Minutiska halkan waxaa marmar dhici karta in su-aasha la yar dheeraato ama jawaabta la dheeraato. Waxaan jeclahay inaan guddidii dib ugu celiyo. Waxay marayaan qiimeyntii labaad bay marayaan. Amaliyood yar taagnaanaysaan iyo Hibo. Waxaan weydiin doonaa qiimeynta koowaad. Ismaaciil Meecaad baan ku bilaabaya. Ismaaciil, markaad aragtay bandhiga ay sameeyeen iyo siday isku difaaceen, ganacsigooda u difaaceen ardayda halkan taagan, maxaad iska bedelay qorshahaagii hore iyo qiimeynta horead bixisay?
Su-aalihii iyo bandhigii markaan dib u qiimeeyo, 10 kalaan ugu daray.
10 kale ayaad ugu dartay, maasha Allah. Cabdiraxmaan, markii aad eegtay qiimeynta kooxda Super Cleaning iyo sida ay isku difaaceen iyo su-aalihii aad weydiisay iyo jawaabihii ay ku siiyeen, maxaa kuu soo baxay?
70 baan ka dhigay.
70 baad ka dhigtay, waad kordhisay.
Absolutely.
Markii hore waxaad haysay 60 baad haysay.
10 baan ugu
10 baad ku dartay. Waa tahay. Cabdi Yuusuf Aar oo qiimihii ugu sarreeyey markii hore bixiyey 75 buu bixiyey. Cabdi, markaad aragtay jawaabihii iyo ardaydii difaaci ay difaaceen ganacsigoodii iyo habka uu faa'iideysanayo, maxaad iska bedelay natiijadii hore?
Haddii Haddaan dib u qiimeeyo, halkoodii horaan ku daayay.
Waa tahay, waxaan jeclahay sacabka weli sii sagootiyaan wareegga saddexaad inta ayaynu gudbin doonaa. Waa bangiga caalamiga ah Premier Bank oo barnaamijka si toos u maalgeliyey iyo dhammaanba xubnaha guddiga halkan kaga qayb qaatay barnaamijkeeda ku dhaafaya. Kulanti dambe oo xiiso badan ka hor, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa si kaa noqotay maanta had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagtaan dhigte, mayaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.